Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska ee gobolka ayaa olole ballaadhan oo ku saabsan baabi'inta seerayaasha sharci darrada ah ee laga samaystay inta u dhaxaysa deegaanada Kala Dhac, Wadhan iyo sidoo kale Kaba Dheere ka fulisay howlgal ballaadhan oo lagu baabi'inayo islamarkaana lagaga hortegayo seerayaasha sharci darrada ah ee lagu oodanayo dhulka xoola daaqsinka ee ku yaala deegaanada galbeedka gobolka Togdheer. Waxaana ololahan horkacayay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska ee gobolka. Howlgalkan ayaa galay wejigii labaad ee lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada, waxaana halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Cali Diiriye, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa. Waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana faahfaahin ka bixiyeen muddada uu socon doono howlgalkaasi lagaga hortegayo islamarkaana lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada ee lagu oodanayo goobaha xoola daaqsinka.
Howlgalkii aanu shalay bilownay wejigiisi maalintiisii labaad weeye. Shalayto waa anagii bilownay, intii ugu horreysay waa anagii gubnay. Saakana ciidankii bilayska oo ilaa 40 askari gaaraya iyo cagaftii wasaaradda iyo shaqaalihii wasaaradda iyo guddoomiyihii gobolka iyo shaqaalihii gobolka dhammaantay halkan aanu ku dhannahay. Waxaanaanu u nimi inaanu dhulkaa daaqeenka ah ee la xidhay u banayno xoolaha, oo kuwa xoolihii halkaa daaqaya, adhigiibaa daaqaya, geeliibaa daaqaya, dhan walba way naga xigaan. Marka waxa weeyaan waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanaya cid kasta oo dhul ooda wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolku ka caajisi maayaan. Waanu baabi'inaynaa, waanu ka daba tegaynaa, waanu soo qabanaynaa.
Koob walba nin magaalada kaga soo duulay ayaa intuu shaqaalo diro oodu diraya. Waxaan leenahay ka waantoobay, isagaa sharci u haysan, waa dhuldaaqeenkii. Annagu beera aanu baabi'inayno dhulbeeraadii ma jiraan, laakiin dhulkii loo asdeeyey daaqeenka ninka oodhiga iyo ninka yidhaahdo walaaq baanu haystaa, waxa weeyaan sidaa ololuu bilaabmay ayaa loogu wadayaa, waanay ku soconaysaa. Waxaan leeyahay ganacsatada magaalada degan iyo ragga saraakiisha ah iyana ha ka waantoobaan inay awood dowladeed ku ootaan dhulkii danta guud ee xooluhu inoogu noolaayeen. Burco magaalo qaadi karta maaha, Burco magaalo qaadi karta maaha. Dhuldaaqsimeedkeeda iyo dhulbeereedkeedu wuu kala xadaysay. Waa dhulbeere, waa dhul xoolaadkii waxaan imika dadka laysku haystaa. Waa oodaa cusub ee la dhigay, waa arkaysaan. Tani waa oodaa cusub ee la dhigay. Waa kob walba in la banneeyo uun 5 mitir sidii oo xataa xoolihii socotada aanay mari karayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku celcelinayaa ganacsatada ha ka waantowdo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer waxa ay waday howlgal kaas oo lagu banaynayo dhuldaaqsimeedka sida sharci darrada ah lagu xidhay. Run ahaantii waa aafo qaran taas oo maxay ahayd toley xoolihii loogu dareysiinayo daaqii.
Dadweynaha waxaanu leenahay sharafta leh, ha laga waantoobo oo ha laga daayo oodista dhulka, ha laga daayo dhulka. Oodninkay nagu deeqi maayee, bannaanintuu nagu deeqayaa.
Dadyaga kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Kaba Dheere, Wadhan iyo sidoo kale galbeedka Aroori ayaa iyaguna wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka Togdheer ku bogaadiyey tallaabooyinka lagaga hortegayo seerayaasha sharci darrada ee saamaynta ku yeeshay xoolihii iyo dunyadii.
Burco lagaga soo gudubay lacagta haystay waa taa wixiisii sidaasaa kala yidhi. Annaguna waanu ku faraxsannahay, dowladdana waa loo shaqaynaynaa. Waxaanu nahay xoolo dhaqato, meel aanu ku sii dayno waanu lahayn. Dowladda waan loo shaqaynaynaa, waa ku mahadsantihiin xukuumadda iyo baras gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo taayadiina waa la baabiiyey, waa la gubay, waana ku faraxsanahay.
Faraxsannahay dhulkaa la baabi'iyey beeraha ahaa, xoolahan meelan kusii dayno waanu lahayn. Waan ku mahadsan yihiin dowladdii.
Beeraha la baabiinayo waan ku faraxsannahay.
Aniga taydii waa tan, xoolaha waa la biyey. Waxa weeyaan xoolaha anigu xoolahan dhaqnaa, waxa weeyaan meel aan kusii dayno waanu lahayn, saasaan waan ku mahadsan, markaa waan ku faraxsannahay.
Waan ku faraxsanahay dhuldaaqsimeedka xoolaha nalagu furay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maantu ay nala joogto dowladdu, aad iyo aad baan u leenahay dhulka hala baabi'iyo. Beeru wax aan waxyeello ahayn nooga sareemayso.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland.